Dal iyo dibad, meel kasta oo cidda maqli doonta hadalkayga joogta adduunka darfihiisa, cid kasta oo doonaysa inay guursato oy weliimo samaysato, weliimadii ay samayn lahaayeen ee caqdigooda iyo arooskooda ay u samayn lahaayeen, 10 qof ama 5 qof ama 20 qof ama 30 qof oo kale u dir, adigana ajirkeedii baad yeelanaysaa. Siduu nabigu inoo sheegay, addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka khayrka qofka tusiya wuxuu la ajir yahay kii sameeyey oo kale.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahayow, aad baan iin salaamaynaa meel kastood adduunka joogtaan. Cimri dheer iyo caafimaad baan inii rajaynaynaa. Waa barnaamijyo qaas qaasa dabcan inii soo duubi jirnay oo inta badan Doctor Xogweyne oo ag fadhiya inta badan barnaamijyada ku saabsan caafimaadka inoo soo jeedi jiray, laakiin maanta dhan kalean u rognay waa caafimaad. Waxaan idhi wax yar hala hakiyo oo bal caawa aan hakino. Waxaan jeclaanay marka barnaamij kaloo ka duwan oo in badan loo baahan yahay, baahi badan oo taagana maanta ay tahay, ayaan jeclaanay inta karaankeenana inaan ka galno awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala inaanu adeegsano idanka Alle. Barnaamijkaas wuxuu yahay wax kale maahan, waxaa jira in badanna bulshada Soomaaliyeed way ka warqabtaa, ma mooga, waa dhanka abaaraha. Abaaro ba'an oo baahsan ayaa ku habsadeen waddankeenii hooyo iyo guud ahaan Soomaali meelay degtaba. Baahida maanta taagan wax laga qaban kara way ka gudubto, waa baahi aada u daran. Marka waxaan isniri intaas ka fiirsan laheedeen, waxaa dhici karta bahda walaalaha safiirka islaamka ku jira inay yihiin dad khayrka jecel oo laga yaabo maantay haddaad yaboohisaan ama aad u istaagtaan in maanta karaankooda uu aada u soo bixi doono, oo rajo aan ka qabno xaggiina daraaddeed ayaan ku dhiiranay barnaamij ee aada u adag tahay in lagu dhiirado. Idanka Allana waa dalaal, barnaamij aan u dalaalayna dhanka khayrka. Barnaamijka anoo sii faalayn oo faallo badan gelin, waxaan jecelahay marka hore inaan soo dhoweeyo oo idinla soo dhoweysaan doctoorka ugu baratay dhanka caafimaadka, Doctor Xogweyne. Soo dhowo marka hore.
Aad baa umahadsan tahay, baaraka allahu fiika ayuha safiir.
Allah ku barakeeyo.
Dhammaanteen ba, maasha.
Waxaa jirta barnaamij inaad noo wadid caawa oo bahda safiirka islaamka inaad la wadaagtid Facebook iyo YouTube ba aad jeceshahay. Marka intaa ka hor waxaan jecelahay barnaamijka, maadaama yahay barnaamij qiimo badan, barnaamij khayriya, barnaamij walaalaha Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin inaan ku caawino aan doonayno. Walaalkayow ama walaashayey, haddii aadan awoodin barnaamijkan inaad wax ku bixiso, sii sheegaree oo sii gaarsii walaalo badan oo doonaya meelay wax ku baxshaan, laakiin daday aaminaan la. Marka soo dhowow ustaadii, barnaamijka abaaraha.
Baaraka allahu fiika wajazaaka allahu khayra waaxsan allahu ilayka. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ama inta luuqadayda maqlaysa, waa idin salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sida uu safiirku inoo sheegay, barnaamijkaynu wadno waa barnaamij khayri ah, waa barnaamij aan doonayno waxa karaankeenna uu yahay inaan maaragtay kaga qeyb qaadano. Culimada muslimiinta waxay dhahaan, maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluh. Wixii haddaadan wada gaari karin, qeybtiisa lagama tago. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, caano daatayba dabadoodaa la qabtaa. Khayrkuna waa mushaarako, waa unsi iyo maaragtay isweheshi waay. Waxaan u baahannahay marka Ilaahay idamkiisa barnaamijkaan doonaya inaan soo jeediyo, siduu safiirku sheegay, waa barnaamij khayri ah, waa barnaamij aan wada awoodno. Laakiin marka koobaad waxaan ka bilaabayaa barnaamijka shalay baan kasoo maaragtay 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa ku ah baan kaga hadlay idaacadaha qaarkood ee bulsho badan baa soo dhaweysay. Laakiin waxaan rabnaa annagoo adeegsanaynaa safiirka islaamka oo khayrka iyo wanaagga looga bartay asagana inaan khayrkii sii tarkiisino, sii kordhino. Waxaan rabaa targetka koobaad ee abaartu inta ay jirto dal iyo dibad, meel kasta oo cidda maqli doonta hadalkayga joogta adduunka darfihiisa, cid kasta oo doonaysa inay guursato oy weliimo samaysato, weliimadii ay samayn lahaayeen ee caqdigooda iyo arooskooda ay u samayn lahaayeen, waa dadka jooga adduunka darfihiisa, magaalooyinka jooga. Weliimadii ama arooska ducadiisii in lasoo Raro oo aan u soo raro meesha dadka baahan ay joogaan. Mathalan, Nairobi buu qofku aroos ku galahayaa, wuxuu kiraysan lahaa hool buu kiraysan lahaa, ilaa iyo 200 oo qof ama 300 oo qof buu marti qaadi lahaa. Lacag muxuu ahaa 300,000 ku dhow ama kaba badan ayaa kaga bixi lahayd arooskaas iyo dadka weliimada ka soo qeybgalahaya. Dadka weliimada ka soo qeybgalahaya waxaa laga yaabaa 99% inay awoodaan inay qadada ayaga iska bixiyaan ay cunaan. Bal qaarkood waxay ku tahay taklifa oo meel dheer bay uga imanayaan oo kharash bay soo isticmaalayaan oo shidaal baa kharash baa soo gelaya. Kii baahnaa oo baahidu haysayna maba soo gaadhi kara, loomana yeedhinba. Baryahan dambe waxaa soo korodhay aroosyo iyo weliimo masaajidda la keeno oo dadka masaakiinta ahee masaajidka joogeen waxba heli karin intooda badan ay ka cuneeyaan. Waa barnaamij wanaagsan, jazaahum Allahu khayran. Laakiin barnaamijkan kaleeta ee huteelada iyo lagu qabanaya meelaha rafaahiyadda ah ee muxuu ahaa dadka badan iyo madaxda iyo laleeyahay ha laga soo qeybgeliyo, oo kan laleeyahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo arxamu raaximiina, siduu Ilaahay inoo sheegay, oo wiil yaroo soo islaamay inuu Ilaahay cadaabka ka badbaadiyey dartii la ilmeeyey, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo Ilaahay uu leeyahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wuxuu leeyahay sharu dacaami tacaamu lwaliima, dacaamka ugu shar badan waa weliimada tacaamkeeda. Waxaa weeye yudcaa liman ya'baaha, qof waxa weeyaan dharagsan oo dafuufsan oo waxa weeyaan keli dilaacsan oo waxa weeyaan dhaqaalo haysta oo muxuu ahaa tukhmo iyo calool qurun ka buuxo ayaa loogu yeedhahayaa. Waxaa laga reebahayaa ama aan looba yeedhaynin kii u baahnaa. Dhacaam la cuno ka ugu sharka badan weeye. Qof walba inaga midi ha ogaado. Mid gaadhi soo qaadanaya oo Land Cruiser soo qaadanaya oo waxa weeyaan shidaal ku soo shubahaya, gaadhi 4700 ama 4800 oo cc a wata oo muxuu ahaa meel walba muxuu ahaa tegi kara, yaa loogu soo yeedhahayaa. Midkii miskiinka ahaa ee baahnaa ee wuxuu ku qadeeya aan haynin ee masaajidka ku tukadayna looma soo yeedhayo. Marka sharu dacaami tacaamu lwaliimati, meeshaas cid inooga badbaadaysa in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyeen, barnaamijka iyadaa waan ku wada jiraa hadda. Laakiin way sii daran tahay oo baahidii maanta dadka qaarkood in ay baahi u dhintaan ama ay dhimasho qarka u saaran yihiin inay gaajo u dhintaan. Innaguna dad waxaa weeye Land Cruiser iyo waxa weeyaan gaadhiyo Range Rover iyo muxuu ahaa wataa Volkswagen iyo muxuu ahaa gaadhiyo wada raaxo wata baa weliimadii loogu yeedhahayaa. Kuwii kaleeta een waxba haysanin ee baahnaana ee isha waliijinayayna waa laga tegahayaa. Waxaan u baahanahay marka oon doonaynaa fursaddan maanta marka inaan nabadka dhexa inaan bedelo. Waxaan rabnaa qof kasta oo doonaya inuu weliimo sameeyo oo doonaya inuu gurigiisa cusub iyo dowladdiisa cusub u duceeyo, waxaan rabnaa in lacagtii arooska 200,000 ama 300,000 ee dadka dheragsan ay cuni lahaayeen inaan u bedeloon u diro kuwa baahanay gaajadu dhammaynayso. 1000 shilin maanta qoyskaad siiso oo lacagta Kenya, annaga hadda Kenyaan joognaa, ama $10 ama $15 oo Soomaaliya qoyskaad siiso, toddoba ilmood ama sagaal ilmood ama 10 ilmood ayaa yay u noqonaysaa, muxuu ahaa, suugo u noqonaysaa, ay adeeg u noqonaysaa oy qoyskii dhannaa ka dhergahayaan. Adigana ajir baad helaysaa iyo baraku qoyskaaga helaya. Cid baahanna waxaa weeyaan waad quudinaysaa. Xadiiskii nabigana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam: laysa almu'min aladii yashbacu wajaaruhu jaa'ic. Qofka mu'min ama muslim mu'min ma aha qof isaga debiro la ilxun, deriskiisiina uu gaajaysan yahay, xataa walow kaana kaafiran. Ilaahayow muugaal ahaada, deris ma yaqaana qabiil, diin ma yaqaana, asaga waa deris un. Marka tan hadda waxaa weeyaan waxay, laakiin waxaan doonaynaa in aan ku badbaadino dadkan guursanayana ay duco ku helaan.
Oo reerkoodii Ilaahay ugu barakeeyo, kuwan baahanna aan baahidoodii ku daboollo ayaynu doonaynaa. Waxay u furan tahay oo asagana ka soo qayb qaadan karaa qof kasta oo waxaa weeye doonayay in uu baahidaas dadkaas walaalaha ah ka soo jawaabo, qadar kasta oo uu awoodo. Ilaahay idamkiisa asagana waa u furan tahay. Teleefonkayga waa idin meesha la idinku soo qori doonaa, accountigana insha Allahu qofkii maaragtay accountiyada xawaaladaha iyo muxuu ahaa meeshii lagu soo ridi lahaana insha Allahu darsiga dambe iyo fadhiga dambe ayaan ku soo jeedinaynaa. Laakiin waxaan codsanayaa in codkaa aan iswada gaadhsiino. Waxaan codsanayaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba qadarka uu karo inuu kaga qayb qaato. Haddaad awoodi weydo, waxaa weeyaan inaad adiga wax ku darsato, siduu horay safiirku ugu sheegay, 10 qof ama shan qof ama 20 qof ama 30 qof oo kale u dir. Kuwaasaa laga yaabaa inay soo diraan, adigana ajirkeedii baad yeelanaysaa, siduu nabigu inoo sheegay: addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka khayrka qofka tusiya wuxuu la ajir yahay kii sameeyey oo kale. Marka waxaan rabnaa inaan maanta inaan duruufta iyo baahidaas jirta inaan ka faa'iidaysano oo walaalaheenna baahan qof walba wuxuu karo uu ku soo garab istaago. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu camal saalixa oo waxa weeyaan dhammaanteen aan ka faa'iidaysano, oo maalin laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, maalinkaas waxa weeyaan wax inoo tara oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa ku gaarno, cadaabkiisana aynu kaga badbaadno, inaan maaragtay ay inoo noqoto dhammaanteen. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi Wabarakaatu. Waa mahadsantihiin guud ahaan. Intaas ayaan jeclaanay inaan inla wadaagno walaalaha jecel inay walaalahooda baahan caawiyaan oo doonaya inay guursadaan iyo kaan doonaynin inuu guursado. Intaba barnaamijku wuu u yaalaa. Baahidaas taala, ubadkaaga dambe, mustaqbalkaaga dambe, awlaadaada dambe iyo guurkaaga inuu kuu barakooba idanka Ale. Waxaa laga yaabaa, ustaadka si fiican uma sii yaqaanee, in guurka hadda jira 150,000, 200,000, 300,000 lagu qarash gareeyo. Haddaad maanta awoodid inaad guurkaaga 10 ku gashid, kabacdina aa walaalaha inta kale ku caawisid, idanka Ale waa lagaa gaarsiinayaa. Inta u baahan oo baahida u qabtana waa la gaarsiin doonaa idanka Ale. Barnaamij khaasa iyo rixlo khaasaan u samayn doonaa idanka Ale. Waxaan ka rajeynayaa jawaab saxa oo saafi ah oo walaalo qalbi furan inaad tihiin. Aan rajeynayaa inaan barnaamijkaas geli doono, loo soo diyaar garoobi doono, adinkana aan ka sugayno jawaabteeda idanka Alle, iyo ummad badan inaad sii gaarsiin doontaan.
Hadafkeennu waxaa weeye guurso guur barakaysan oo quudi walaalkaaga baahan.
Guurso guur barakaysan oo quudi walaalo oo baahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaraka Allahu fiikum.